Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan saaxiibayaal, mar labaad soo dhawaada. Maanta waa Talaada, bisha Agostona waa 4. Insha Allah muuqaalka waxaan doonaya inuu kula wadaago warbixintii u dambeysay suuqyada maaliyadda caalamka. Ugu horreyn waxaan arki doonaa suuqyada saamiyada Maraykanka, Yurub, Aasiya. Qodobka xiga waxaan arki doonaa suuqyada shidaalka, dahabka iyo sidoo kale suuqyada bond marketka. Ugu dambeynta waxaan rabaa in la wadaago stockska ugu wanaagsan in la iibsado bisha Agost. Marka qodobadaas faahfaahsan ayaa warbixinta ka hadlaya saaxiibayaal, ee soo dhawaada. Intaana marka bilaabin, haddaad ku cusubtaa channelka, fadlan ugu soo biir oo subscribe ka noo saar, muuqaalka haddaa ka shelegta noo saar, faallo hoos noogu reeba, noona sifaafiyo. Sidoo kale Telegramkana kusoo biira saa ula socotiin warbixinada muhiimka. Aad baad umahadsantiin. Haddaan ku bilowno ugu horreyn suuqyada saamiyada Maraykanka, gaar ahaan technologyga, haddaan ku bilowno semiconductorska, haddaan fiirno, isaga muuqata kamida semiconductorka maanta waa cagaar intooda badan. Waxaa hoos u dhac ka muuqda kamida la yidhaahdo Texas Instrument. Kamidadaas ayaa waxaa ka muuqata hoos u dhac, laakiin inta kale Nvidia maanta xoogaa yar bay dhaqaaq samaysay, Advanced plus 1.7 ay samaysay. Sidoo kale Micron oo shalay hoos u dhacsanay waxay samaysay dhaqaaq 0.7 plus ay samaysay. Intel sidoo kale iyaduna dhaqaaq ayay samaysay. Dhanka haddaa fiiriso hardware-ada, Apple maanta wax yar ay kor kacday. Microsoft maanta hoos u dhac ayaa ka muuqda, 0.63% ay hoos u dhacay. Wararka laakiin maanta aad buu fiicanta dhanka software-ada. Dhanka haddaa fiiriso Googlaha, isaguna waxaa ka muuqata plus 4.8 ayuu sameeyay, dhaqaaq fiican buu sameeyay. Muddooyinkan Google aad buu fiican yahay. Sidoo kale Metaha isaguna wax yar ayuu dhaqaaq sameynaya. Dhanka bangiyada iyo shirkadaha waaweyn ee bangiyada haddaa fiirsaan, intoodaba maanta waa cagaar. JP Morgan wax yar uu dhaqaaq sameynaya, wax dhaqaaq yar bay sameynayaan. Bank of America isaguna wax yar 0.8 ayuu sameeyey. Wells Fargo plus 1.6 ay samaysay. Morgan Stanley isaguna waxaa ka muuqata inuu sameynaya maanta plus 0.38. Goldman Sachs sidoo kale wuxuu sameeyay 0.8. Marka isaga ka muuqata dhaqaaqoodu wuu yaryahay, laakiin dhaqaaq bay sameynayaan iyaga. Haddaan fiirso dhanka retailerka, Amazon maanta waxaa ka muuqata minus inay ku jirto. Sidoo kale Walmart iyadoo maanta hoos u dhaca ka muuqata 0.44, 0.44% ay hoos u dhacday. Costco ayaa maanta wax yar dhaqaaq samaysay. Dhanka haddaan fiirso kambaniyada caafimaadka, gaar ahaan kuwa qalabka caafimaadka iyo sidoo kale farmashiyaasha, maanta intooda badan waa casaan. Hagaag. Sidoo kale haddaan fiirso dhankaas iyo kambaniyada shidaalka maantay, si ka muuqataa kambaniyada shidaalka maanta intooda badan iyaguna sidoo kale waa casaan, maanta way dhacsan yihiin. Maanta shidaalka, oilka, gaaska iyo dhuxusha dhammaantood maantay way daadsan yihiin. Tesla maanta cagaar baa ka muuqda, plus 1% ayay samaysay iyaduna. Hagaag. Dhanka haddaa fiirso shucuurta, iyadana shucuurta waa 40 45 waaye, waa neutral waaye, waa dhexdhexaad, cabsi kama jirto suuqyada. Indexyada kale iyo share kale caalamka haddaan eegno iyagana, haddaan ku bilow saddexda index Maraykanka ugu waaweyn iyagana, indexyada ugu waaweyn Maraykanka, saddexda index ugu waaweyn maanta waxaa dhaqaaq bay sameynayaan. Waxaa US 500 14 point ay dhahdo ama 0.2, halka Dow Jones dhaqaaqday 100 point ay dhahdo ama 0.7. Sidoo kale Nasdaq waxay dhaqaaqday 99 ama 0.35% ay dhaqaaqday. Marka waxaa ka muuqata inay cagaar yihiin dhankaas iyo indexyada saddex index waaweyn Maraykanka. Marka indexyada futurekiisa Maraykanka markaad fiirsan, maanta Talaadada waa sarreeyaan kadib markii ay ku bilaabma isbuucan iyagoo faa'iido fiican sameynaya ku bilaaba isbuucan. Waxaana taageeraya keenay faa'iido sameeyaan qiimaha shidaalka ayaa caalamka hoos u dhacay. Sidoo kale kambaniyada waaweyn ee technology-ga ayaa iyaguna dhaqaaq fiican sameeyey. Isniintii waxaa muuqata inay ku furmeen suuqyada tani dhanka Nasdaq oo kale inay samaysay 2% meelahaas, S&P 500 iyadoo waxay samaysay 1.48%, sidoo kale Dow Jones waxay samaysay 1.32. Marka kambaniyada waaweyn ee technology-ga iyaga sidoo kale waday dhaqaaqan. Amazon oo kale 4.6 ayay samaysay Isniintii. Sidoo kale market capkeeda wuxuu ka sare maray 3 trilyan ay ku sare maray, waa markii ugu horreysay. Dhanka kale haddaa fiiriso kambaniyada waaweyn, sidoo kale Microsoft oo kale ayaga sameynaya dhaqaaq fiican, plus 4.8 ay sameeyeen 9. Nvidia sidoo kale 2.9% plus, Meta 6%, Alphabet 4.9, Tesla 3.5. Marka se ka muuqata waxaa dhaqaaqa wada ee suuqan Isniinta waxa waday wuxuu ahaa waa dhankaas iyo kambaniyada waaweyn technology ayaa faa'iido fiican sameeyey. Maantana wuu fiican yahay, waxaana keenay qiimaha shidaalka hoos u dhacay iyo technology, kambaniyada technology oo dhaqaaq fiican sameynaya. Dhanka haddaa fiiriso Yurub, suuqyada Yurub haddaan eegno dhanka shaararka Yurub ka muuqata maantay SLM Holdings hoos u dhac baa ka muuqda iyada, 1.1% ay hoos u dhacday, laakiin inta kale way fiican yihiin. LVMH plus 2 ayay samaysay. Sidoo kale waxaa aad u fiican faa'iido fiican samaysa waxa weeye SAP. Ayaamahan waxaa SAP si fiican buu dhaqday, plus 4 ayay samaysay. Sidoo kale Airbus plus 2.8 ayay samaysay. Inta badan marka way fiican yihiin, waa cagaar shaararka Yurub. Dhanka indexyada iyadoo sidoo kale way fiican yihiin maanta, qurux badan yihiin. Isaga muuqata Faransiiska oo kale, Jarmalka, Talyaaniga, Isbaanishka intooda badan waa fiican yihiin. Labada index waaweyn Yurub haddaa eegto, suuqa maanta Yurub wuxuu ku furmay isagoo sarreeya. Labada index waaweyn waxaa muuqata inay gaareen meel cusub, maadaama hadda ay soo hagaagayso ama taska loo hayo suuqyada tan. Dhowaanna waxaa jirtay waxaa lasa gaday kambaniyada waaweyn ee semiconductorska iyo sidoo kale artificial intelligence. Marka waxaa muuqata inay hadda Arrintaas soo yaraanayso iskiibinta lagu sameynayay artificial intelligence ee kambaniyada semiconductorska. Marka dadka maalgashayaasha waxay is diyaarinayaan, waxaa jira xooga dhaqaalo soo bixi doona, iyo sidoo kale waxaa jira kambaniyada waaweyn faa'iidadooda soo saari doonaan. Waxaa ka mid ah Faransiiska, waxaa soo saari doonaa budgetkiisa. Talyaaniga waxaa soo bixi doona report ku saabsan saleskiisa ayaa soo bixi doona. Hagaag, dhanka haddaa fiiriso Asia, haddaan gudubno China, haddaan ku bilowno dhanka shararka China, haddaan fiirino maanta shararka China se ka muuqato maanta lada waa casaan, way daateen intooda maanta, waa casaan baa ka muuqda, khasaare badan bay ku jiraan. Indexada China haddaan fiirso sidoo kale maanta waa kala duwan yihiin. Labada index ugu waaweyn China ee Shanghai Composite maanta wuxuu hooseeya 0.1% ayuu hooseeya, halka Shenzhen isaguna uu dhaqaaq sameynaya. Marka waa kala duwan yihiin labada index waaweyn China maanta, aad bay u kala duwan yihiin. Marka dadka maalgashayaasha waxaa culays ku haya hadda arrinta la xiriirta iyaga iyo Maraykanka. Waxaa isku haysaa ninka teknolojiyadda, xoogaa waxaa jira kala duwanaansho. Marka halka farqi baa jira ama arrimo isku diidan yihiin baa jirta. Marka Beijing waxay raadinaysaa inay adkayso xiriirka la leedahay, sida ka muuqata, sida waxay rabtaa inay xiriirkeeda sii adkayso, ku dejiso. Waxaan doonaysaa oo qorsheynaya in uu booqdo 24-ta September, inuu booqdo Washington madaxweynaha Chinaha. Marka Chinuhu wuxuu arkaa AI-ga horumarsan ee Maraykanka ee ka mid yihiin Anthropic iyo Mythos, Anthropic Mythos, inuu yahay mid khatar ku ah ammaankiisa. Marka Washington waxay ka walaacsan tahay kambaniyada waa Chinaha oo iyagu u isticmaalaya AI-ga horumarsan ee Maraykanka isticmaalaya, ayna sameynaya hadda inay mataqaanaa kula tartamaan arrintaas. Marka hadda waxaa jirta arrimahaas, booqashadaas jirta uu ku tegi doono madaxweynaha Chinaha Xi Jinping September. Arrimahaasa laga heli doonaa waxyaabaha la xiriira dhankaas iyo chipka AI-ga, waxyaabahaasa xoogga lagu saari doonaa. Dhanka gudaha haddaa fiirso Chinaha, waxaa jirta in la sii daayo xooga dhaqaalo muhiim ah. Waxaa ka mid ah xogihii ganacsiga iyo sicir bararka, kadib markii Central Bank uu adkeeyey inuu taageeri doono dhaqaalaha isagoo u maraya siyaasadaha lacagta oo si dhexdhexaada u samayn doono, si kor ugu qaado ama u caawino cashka suuqa soo galaya, dhaqaaqa buyingka iyo sellka, sidoo kale si u balance gareeyo deymaha, si u balance gareeyo. Marka sida ka muuqata dhanka bangiyada ayaa maanta cadaadis u saaran yahay, stockska bangiyada ayaa cadaadis saaran yahay Chinaha. Japan hadda eegto sidoo kale isla Asia, suuqyada Japan iyagana xalkooda suu yahay. Japan marka haddaan ka hormaro sheerarkiisa, sidoo kale iyaguna maanta intooda badan waa casaan Japan. Toyota Motors hoos u dhac baa ka muuqda. Sidoo kale Mitsubishi bangaas wuxuu ku jiraa maanta minus 2.5% ayuu hoos u dhacay. Waxaa maanta cagaar sameynaya Japan Tokyo Electronics, plus 3 ay samaysay. Sidoo kale Hitachi iyaduna plus 1.9 ay samaynaysaa. Dhanka indexka Japan maantay Nikkei 225 hoos u dhaca kuma 0.6 ayuu hoos u dhacay, halka Topix indexkuna hoos u dhacay, labada index ugu waaweyn Japan isaguna hoos u dhacay, siibtay 0.3. Marka Japan waxaa jirta in suuqyada shararku ay hoos u dhaceen markii maalintii labaad ay hoos u dhac ku socdaan, waxaana hogaaminaya khasaarada waa kambaniyada technology-ga. Waxaa weeye waxaa inkastoo leeyahay ay tahay weaknesskani uu ka imaanayo dhaqaaq badan ay sameeyeen kambaniyada technology-ga Mareykanka, taasoo dadka maalgashayaasha ay taxadar badan ka muujinayaan. Marka waxaa iyaduna sidoo kale jirta walaac badan in laga qabo mustaqbalka ganacsiga AI-ga. Marka Japan waxa uu hadda ay sidoo kale jirta suuqyada Japan waxaa saameyn ku yeeshay lacagta yenka oo aad u xoogsatay. Waxyaabahaas sababay Japan marka in suuqyadiisu intooda badan ay hoos u dhacaan. Marka waxaa ka wada shaqeynaya lacagta Japan yenka in kor loo qaado, waa Mareykanka iyo Japan ayaa ka wada shaqeynaya, marka si wadajir ay uga shaqeynaya. Marka inkastoo faragelintan aad looga dadku ay ka galayaan sida si in laga taxadaro faragelintan sameynaya bangiga Japan uu sameynayo ku sameynaya lacagta yen, maadaama Japan haddii lacagta kor loo qaado ay suuqyadu intooda badan saameyn karaan oo saameyn karo oo daad hoos u dhici karaan. Marka Japan waxaa ka muuqata marka in ay arrimahan aad looga walaacsan yahay, ganacsiga AI-ga ayaa aad looga walaacsan yahay, oo hadda taxadar badan dadka maalgashayaasha ay ka muujinayaan. Inkastoo suuqa Japan caadiyan ba raaco suuqa technology-ga Mareykanka u raaco, laakiin maalgashayaashu waxay aad uga taxadarayaan saadaasha laga bixinayo ganacsiga AI-ga. Sidoo kale lacagta yenka oo kor socotay iyaduna suuqyada Japan saameyn baa ku yeelatay. Hagaag, inta haddaan ka gudbo qodobkaas, haddaan gudbo dhankaas iyo badeecadaha, haddaan gudbo shidaalka, si ka muuqato maanta kor buu u kacay, wax yar buu kor u kacay, 80 bay joogtaa WTI-ga, 0.50 50 meelahaas kor u kacay, 0.50 percentage. Brentigana 84, 1% meelahaas kor u kaceen. Dahabka sidoo kale, suuqa dahabka hadda fiirso, maanta isaguna maanta kor buu socdaa, 28 gram 4062, 0.18 ay kor u kacay, halka silverkuna 58 joogto ama 2 percentage ay kor u kaceen maanta. Dhanka haddaa fiirso suuqa bond marketka, bond yieldka haddaan fiirno 10-ka sana ah, sida ka muuqata Mareykanka maanta bond yieldka cagaar baa ka muuqda, kor buu kacay. Sidoo kale Ingiriiska maanta kor buu kacay, 4.9 waaye, Maraykana 4.6 waaye. Japan isaguna kor buu kacay, Australia kor buu kacay, laakiin Jarmalka ayaa maanta bond yieldkiisu hoos u dhacay, Brazilna hoos buu dhacay. Marka haddaa fiirso bond yieldka 10-ka sana ah, waxyaabaha kor u kicinaya maanta wuxuu jooga 4.69 maanta Talaada. Maalgashayaashu waxay qiimeynayaan marka waxyaabaha hadda kor ugooda waxa bond yieldka 10-ka sana waxa weeye waxaa la saadalinayaa siyaasadda bankiga dhexe ee lacagaha ayaa la saadalinaya. Marka waxaa iyaduna sidoo kale jirta keenaysa arrimaha in la ma taqaannaa la qiimeeyo, waxaa keenaya walaac weyn ayaa walaac baa laga qabaa arrintan kacsan ee Bariga Dhexe. Marka waxyaabahaas ayaa bond kor kicinaya. Marka dadka maalka suuqa ka shaqeysta hadda waxay qiimeynayaan chance-ka interest kor loogu qaadayo, maadaama ay dadku diiradda saarayaan Federal Reserve-aha monetary policy-gada. Marka hadda chance-ka hadda wuxuu marayaa 65% interest in kor loo qaado ee bisha September, 25 pips in kor loo qaado, kadib markii central bank uu iska dayay hadda bisha July oo kale inuu isbeddel ku sameeyo interest rate-ka. Hagaag, sidoo kale haddaa fiirsaan dhankaas iyo waxaa intaa kala dheer, bank New York Bank, ninka madaxweynaha ka ah wuxuu leeyahay waxaa muuqata in siyaasadda si wanaagsan hadda loo dejiyey ee bankiga dhexe. Wuxuu ku daray in sicir bararku loo badinayo inuu dabci doono, hoos u dhici doono sanadkan qaybta dambe. Dadka maalgashayaasha waxay iyaguna si weyn u sugayaan xogta la xiriirta shaqooyinka suuqa kusoo biiraya iyo dadka shaqooyinka tegaya. Reportkaas ayaa soo bixi doona. Sidoo kale waxaa soo bixi doona xogta la xiriirta ganacsiga caalamiga ah maanta dhammaan, maanta gelinka dambe ayaa soo bixin. Taasoo marka waxay inaga siin doontaa warbixin ku saabsan dhaqaalaha Maraykanku intuu leegyahay ama suu inta ay awooddiisu leeg tahay. Hagaag, marka intaa haddaan ka gudbo qodobkaas, marka bond yieldka mar haddaa aragto kor u kacaya, waxaa jirta xoogaa cabsi dhaqaale ayaa jirta. Waxaana hadda dadku aad u saadaalinayaan in interest kor loo qaadayo bisha September. Hagaag, inta haddaan ka gudbo qodobka ugu dambeeya ku saabsan shanta company la doonayo aan leeyahay hala iibsado bisha Agost ee ugu wanaagsan waa kambaniyada. Kambaniyadaas waxa weeye, kambaniyada waxaa ka mid ah Sanmina. Kambanigaas ayaa ka mid ah. Ugu horeyn kambaniga market capkeeda waxa weeye waa 9 bilyan weeye. Saadaashada aan per share waxa la saadaalinaya ilaa 96 meelaha kor kaco. Kambaniga waxay ka shaqeysaa manufacturing ka shaqeysaa. Marka iyada waxaa leeyahay waa strong. Waxaa la dhigay booska ah inay tahay qiimeynta lagu sameeyey waa A score. Qiimaha lagu sameeyey suuqeeda iyo sidoo kale horitaankeeda waxay tilmaamayaan in A tahay. Marka iyada waxaa leeyahay strong buy waa kambanigaas. Kambaniga labaad waxa weeye kambaniga Centene. Centene waxay hogaaminaysaa, waxay diiradda saartaa barnaamijyada caafimaadka ee dowladdu taageerto ayay diiradda saartaa. Marka iyadana waxaa market capkeeda waa 30 bilyan meelahaas. Iyadana waxaa booska hadda joogto waxa weeye qiimeynta lagu sameeyey waxa weeye iyadana waa qiimaha lagu qiimeeyey A ayaa lagu qiimeeyey dhankaasi koritaanka iyo qiimaheeda. Iyadana waxaa la waa strong buy companygaas oo. Company kale waxaa saddexda waa Delek US Holding. Iyada market capkeeda waa 4 billion meelahaas. Iyadana sidoo kale waxaa la dhigay booska ah inay tahay koritaankeeda iyo qiimeynta waxa lagu sameeyey A ayaa lagu sameeyey. Iyadana sidoo kale waa strong buy companyga. Marka iyada waxay ka shaqeysaa energy-ga ayay ka shaqeysaa companyga. Companyga ugu dambeysa waxaa la yidhahaa BPF. Waa energy-ga iyaduna ka shaqeysaa. Market capkeeda waa 8 bilyan meelahaas weeye. Marka waxaa muuqata iyaduna companyga ka shaqeeya petroolka waxaa ka shaqeeya. Iyada markeeda waxaa leeyahay waxaa lagu qiimeeyey A inay tahay, iyaduna waa strong buy. Companyga ugu dambeysa waxaa Polaris ayaa la yidhahdaa. Polaris iyadana waa market capkeeda waxaa weeye 3 bilyan meelahaas. Waxaana iyada lagu qiimeeyey inay tahay strong buy weeye. Iyada qiimaheeda laakiin waxaa lagu qiimeeyey B inay tahay qiimaheeda koritaanka iyo suuqaba labadaba waxaa lagu qiimeeyey B ayaa lagu qiimeeyey. Marka shanta company way shanta company ee bisha Agosto. Companida waa company yaryar ee company garanaysiin maaha, laakiin caadiyan waxaa dadka inta badan waxay diiradda saaraan companida waaweyn ee la garanayo, laakiin companida yararka ayaa fursad badan sameeya. Dadku waxay ujeedaan Googlaha, Nvidiaha, waxaas ujeedaan iyo Meta iyo, laakiin kuwan ayaa ka fiican marka la fiiriyo fursad ahaan, maadaama raqiis yihiin iyaga oo lacag yar lagu gadan karo, sheerarkoodu yar yihiin. Marka fursad fiicanna way sameynayaan oo dhaqaaq fiican bay sameynayaan inta lagu yaqaano kambanida yaryar. Marka inta ugu muhiimsan, saaxiibayaal, warbixinteena maantay suuqyada saamiyada caalamka. Daawashadan aad ugu mahadsantahay. Channelka hadda ku cusubeen ugu soo biira oo subscribe noo saara, muuqaalka hadda ka shalagta noo saara, faallo hoos noogu reeba, noona sifayso Telegramka nagu soo biira saa ula socoteen warbixina muhiimka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.